Iyadoo hadda laga joogo muddo 2 bilood ah xidhitaanka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, inkastoo ay iska fogeysay xukuumaddu xidhitaanka xarunta warfaafinta ee gobolka Awdal, ayaa haddana waxaa isa soo taraya dareenada ku xeeran xidhitaanka xafiiska iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal.
Aniga Cabdi Cali baa la yidhahdaa, areeya TV-gaanahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma oranayo waa looga saaray taas, because arrintaa iyadaa.
Waxaana ay dadka qaar ku tilmaamaan arrintaasi in ay dabada ku hayso wax isdabamarin iyo musuq maasuq ka dhex aloosan wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan la garanaynin shaqaalaha rasmiga ee ka howlgala xarunta wasaaradda warfaafinta. Ila wareedyo aan ka helayna qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa waxay sheegayaan in shakhsiyaad gaar ah loogu adeego xaruntaasi, isla markaana aan la garanayn iskuduwuhu xilkiisa ay dadka qaar ku sheegeen inuu yahay weriye, balse aanu ahayn mas-uul wasaaradda warfaafinta u qaabilsan gobolka Awdal, halka dadka qaarkood ay ku mashquuleen xogta dahsoon ee ka dambaysa in albaabada loo laabo xaruntaasi. Sidoo kale dadweynaha qaarna ay ku dhaliileen mas-uulka inaanu bulshada reer Awdal iyo reer Salal aanu dhexdhexaad u ahayn, taasi oo laga dheehan karo in dadka qaarkood hadaladooda laga baahiyo TV-ga qaranka, halka dadka qaarna aanay ka dhex muuqan shaashada TV-ga, dadka qaarkoodna ay saluugeen muuqaalada wararku ka turjumayaan, kuwaasi oo aanan ahayn inta badan kuwa la iska xil saaro. Si kastaba ahaatee, xidhitaanka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal ayaa loo aanaynayaa kadib markii la ogaaday shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi oo ah kuwo tiro badan, balse aan la garanayn tiradooda saxda ah. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.